Mid hore iyo mid dambe. Mid anigu aan leenahay, mid loogu soo darayo.
Anaa waxaan kuu sheegay, taa xisaabta waxaynu gelaynaa. Anuu 3 biloodkayga dowladdu lacag noomay.
Arrinta dhegeyso.
Waryaa, gobol deyn ma qaato.
Dagaal ayaa ka dhashay xil wareejinta badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee dhowaan uu gobolka Togdheer uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo ka socotay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dagaalkani ayaa yimid islamarkaasina ay sababtay kadib markii badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu u sheegay badhasaabka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay inuu ku wareejinayo deyn, arrintaasi oo uu ganafka ku dhuftay, islamarkaasina uu diiday badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax. Deyntan uu badhasaabkii hore ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin uu ku wareejinayo badhasaabka cusub ee gobolkaasi Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa waxaa lahaa ganacsadaha kaalinta shidaalka ee loo yaqaana 707 oo ku taal magaalada Burco, waxaana uu sheegay ganacsadahaasi in lacagtan oo dhan 23,000 oo dollar ay ku baxday shidaal ay xilligii ololaha u isticmaashay xarunta gobolka Togdheer ee uu guddoomiyaha ka ahaa Jaamac Cabdilaahi Biin oo maanta xilkaasi wareejinayey.
Dee haya, biilkaana soo samee. Halkaa deyn taagan baa ku qoran 23, soo maaha? Ciday doontaana.
Mid hore iyo mid dambe. Mid anigu aan leenahay, mid loogu soo darayo.
Anaa waxaan kuu sheegay, taa xisaabta waxaynu gelaynaa. Anuu 3 biloodkayga dowladdu lacag noomay.
Arrinta dhegeyso.
Waryaa, gobol deyn ma qaato.
Anigu deen lahay.
Adiguna maad qaadan.
Anigu ma anigu kinta aniga.
Adigu deyn maad qaadan, aniguna qaadan maayo.
Waa qaato, taasoo qaato.
Dee haya, biilkaana soo samee oo dowladdaadu la baryo tago, laakiin anigu la wareegi maayo. Ma dhacayso, ma dhacayso. Horta na ila daaya.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV.